Anigoo ahaa musharax Siciid Cabdisamed Cudhay, noqdayna xildhibaan, kana soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, una tartamayey jagada meeyarnimo, kana tartamayey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, maanta oo Jimco ah waxaan halkan ku caddaynayaa in aan u tanaasulay walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa kaloon doonayaa inaan sheego dad fara badan oo ay ku jiraan niman fara badan oo ay ku jiraan niman aan midida daabkeeda haynin inay waxyaabo fara badan iska lahaayeen. Halkan waxaa taagan 9 nin oo ka soo baxay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo sagaalkuba ay taageersan yihiin Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay Cabdikariin xilka ku asturo.